Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu cusub, kuwa awalila joogay, dhammaantiina iisoo dhadhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa cuntadii ama quraacdii iyo qadadii iyo cashadii aan ugu talagalay ilmaha jiro sanad ilaa 5 sano, oo weliba hooyo walbo oo heysata ay ka faa-iidi doonto, maadaama gabdhihii badankooda ay leeyihiin: "Walaalay, anaga xoogna soo saar, ilmaha sanad ilaa wixii ka koreey waaye, xoogna soo saar." Ayagaa ugu talagala maanta. Please, hadday kuu taha walaal markii koowaad aa ii timaada, subscribe igu sharaf, waan kaa codsanayaa. Awlaad aa ila joogtana, like ii saar, wixii fikradana qaybta hoose oo commentiga kusoo dhiibta. Intaas haddaan uga tillaabsado, horta waxaad soo qaadanaydaa marka koowaad birtaabo waxaad saaran ama digsi, markaas wixii aad haysid, wixii aad doontid heeso. Digsigaaga dabka saaro. Kabacdi waxaa ku shubanaya hal galaas oo caano full cream ah. Babygaaga caanaha sidid ama caanaha caadiga ah. Waxaa ku darsanaydaa 2 qaado oo boorash ah, boorashka oo gasaca ama midka ku jira baakadaha ama midka caagadaha lagu keeno. Waxaa ku darsanaydaayoo kaleeto, intaasa si wacan isugu dheelitire, waa isku qase. Waxaa ku darsanaydaa saddex xabo oo timir ah, timir aada u jilicsan, soo dhaq, lafta kasoo bixi, ku darso. Kabacdi waxaa ku darsanaydaa hal qaado oo ah lows lasoo shiiday ama sisin lasoo shiiday, labada tii kuu fudud. Intaas si wacan isku dhex geli ilaa xoogaa ay kasoo adkaadaan, dabka ku haay. Kabacdi kasoo degso, cunugaaga siiso, quraac uga dhigo. Kaala arag, innaba caadi ma ahan. Waxaa ku jiro fitamiino dhammaystiran iyo waxyaabo badan oo cunuga jirkiisa u wanaagsan. Waxaa gudagelaynaa qadadii. Waxaad soo qaadanaydaa digsi, dabka ayaad saaranaydaa, waxaad ku shubanaydaa hilib. Hilibka waa mid jiir ah inuu noqdo. Waad soo shiidanaydaa hilibka. Digsigan dabka intaada saarin, waa wax yaroo butter ah marka hore inaad ku darsatid. Hilibkaa ku darsanaydaa. Hilibka markaa ku dartid, si wacan ayaad isku dhexgelinay. Markaa isku dhexgelisid oo colorka hilibka uu bedelmo ayaa waxaa ku darsanaydaa wixii kale oo markaas lagu daraayay. Hooyooyinka badanaa cuntooyinka waxtarka ilmaha uleh markay siiyaan, jirkooda ayaa laga dareemaa cuntooyinka la siiyo cunuga. Waxaa ku darsanaydaa, soo jarjaranaydaa xabad karoota ah oo weyn, hal xabo oo ah bataati ama baradho, midii aa haysatid markaas. Waxaa kaleeto aa ku darsanaydaa sabuulka ama digirta jilicsan oo aadka u jilicsan, sabuul ahaanta Soomaalida ay u isticmaalaan. Sabuulka markaas kii aad doontid isticmaal, laakiin waa midkan loo isticmaalo galeyda markii ay qoyan tahay oo beerta laga keeno oo kale, suuqyada lagu gadaa. Adi 2 qaado ayaa ku darsanaydaa qudaartii iyo hilibkii iyo galeydii ama sabuulkii ayaad si fiican isku dhexgelinay. Markaa isdhexgelisid oo xoogaa yar ay isku uumitoobaan, waxaad sameynaydaa aa ku darsanaydaa hal galaas oo biyo ah. Digsiga waa daboole. Waxaa kaleeto ku darsanaya wax yar oo cusbo ah, qaadada afkeeda horeeto oo cusbo ah. Waxaa kaleeto ku darsan kartaa toon. Toonta cuntada dhadhan fiicanay siidaa. Intaas markaa isku dartid, si wacan ayaad isku dhexgelinay. Biyihiisaa ku darsanaydaa, waa daboole digsiga, dabka meel dhexaa uga dhiganay, yuusa kaa guban ama biyaha uusa kaa dhameysanin, waayo biyaha hadduu dhameysto wixii ma kuu bislaanayaan, sida aa rabtina ma kuu noqonayaan. Haddii biyihii ay ka bataanna, wax wuxuu kaa noqonayaa dhadhankiisa aan macaanin. Marka isku dheelatir, dabka meel dhexe u geyso, isku dabool digsiga, si fiican iskugu xeeso iyo dabka. Kabacdi waxaa ku darsanaydaa, hadduu Ilaah idmo, baasto makarooni. Baasto makarooniga ilmaha aada weyn ayay ugu fiican tahay, borotiin badanna way siidaa. Ugu dadaala mar walba siista ilmihiina si ay cunto macaan ay ugu noqoto. Baastada markaa ku darsatid, baastada qiyaasta markaas aa rabtid, hadaa rabtid hal sacab oo gacantaada ah ku darsan kartaa, hadaa rabtid bakeeri haafkiisa. Intaasaa si wacan isku dhexgelinaya. Kabacdi qaadada ku baraaweene. Marka ay jilcaan alaabtii isku geysay, waxaad sameynaydaa waa ka gedisanay. Saxanka cunuga ugu talagasha soo qaadanay, waa ka gedinay, halkaas ayaad ku siisanaydaa cunugaaga. Hadduu yahay marka ilmaha isku mid ma ahan, hooyooyinka ayayna ku xirantahay. Cunugaaga hore hadaa usoo bartay cunto intuu 8da bilood, 9ka bilood uu jiro, cunto la burburiyo oo la siiyo, waad siisanaydaa, waa caadi buu kuugu cunayaa, waa afaaro jilicsan. Laakiin cunugaaga hadaa bartay ilaa uu sanad, 2 sano uu kasoo gaarayay cunto la shiiday bes, waxaa waa u shiidaysaa. Ilmahan had iyo jeer marka ilkaha iyo goosaha ay usoo baxaan, waxaa u wanaagsan cuntada markii la kariyo.
Ayagoo aada u jilicsan inaad siidin, si ilmaha neefshiidkooda iyo goosihii afkii wixii dhan ay la qabsadaan cunto walba cunugaaga inuu cuni karo. Laakiin cunuga cunto mushaari ah mar walba haddaa siidid, waxa waaye ma la qabsan karo. Wuxuu gaarayaa heer uu kaa diido wax walba aa siidid, uu soo tufo, uu naco. Ilmaha marka bara si wacan. Markaad isku dhexgelisid, ay kuu bislaato, weelkaaga aa ku shubatid, cunugaaga waa siisanay. Kaala arag waaye, waxba lagama qaban karo. Qado dhammaystiran waaye. Cabitaankiisa u raacine ama caanihiisa, biyo cada uga dabamarine. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekey karo cunugaas. Cunug wuxuu noqonayaa cunto dhammaystiranna cunay, lafihiisa iyo asaga dhan jirkiisoo dhan koriimo u diyaar ah oo si wacan kuugu koray. Hooyooyin badanoo waxaa arkaa yiraahdaan, "Anaga cuntooyinka waa sameynaa, waxweyn natiija ma helno." Walaal, waxaan ku leeyahay horta wax walba waa niyadda. Niyadda gasho. Cuntooyinkan cid laga warsanaayo ilmo waxaanaysa u tareynin malahan. Laba oo mid waaye: cunugaaga inaad ku sameydo cuntada, inaada siinin oo cuntada intaa hal mar aa siiday aa ka joojisay oo aa dhibsatay, wax uu kaa diidiidayo, iyo cunuga sida aan kuu sheegay inaada wax ugu siinin. Cunuga haddii sidaan aan kuu sheegayo cuntooyinka aan soo geliyo had iyo jeer aa wax ugu sameydid, waxa waaye iska warsi ma laha. Miisaan intuu ku siyaado kaala arag uu noqonayaa. Cunug cuntooyin dhammaystiran la siiyey iyo cunugan cunto kuu cunayn isku muuqaal iyo isku jir ma ahaanayo, ma fahamte? Mid waa kaa yeelaya, cunuga cunto ma cunaayo waa kaa yeelaya, sababtoo ah ilmo waxaa jiraan iska appetite yar oo waxba aan cuneynin oo wixii afka loo geliyo nacayo. Ilmahaasoo kaleetana qaababka loola tacaamulo waxay yihiin sharoobooyinka appetite-ka inaad siisatid oo ku munaasabka ah. Mar walbo xulbada iyo biyaha cadna aa ugu dadaashid, sabiibkoo kale inaa u sameydid, timirta inaa wax walba aa u sameyneyda, cabitaanaadka caanaha aa ugu dartid. Waxyaabahaasoo kale aaday kuu caawinayaan, ma fahamtay gabarey? Waa gabdhaha dhahaan mar walbo ilmaha cunto waa siinaa, wax natiijaa ma lahan. Mida kaleeto, cuntada waxay u baahan tahay jadwal cunugaaga inay ku siisatid iyo dulqaad cunuga inaa ku siidid. Wixii 3 maalmood, 4 maalmood natiijo wacanaa ka heleysaa. Laakiin haddii wixii baraabo leh aad u siidid, waxaa ogaataa waxba baraabo inaysan wax kuugu imaaneynin. Haddaa ogtahay cuntadan waxyaabaha ay ka kooban tahay, niyadaaba kuu qabowsan oo mar walba niyadda waxaa kuugu jirta cunugaaga cunto dhammaystiranaa siiday, hadduu kuu cunana waa alxamdulilaah. Bisinka marka ilmaha u qabta, waxa siiya si caafimaad ay ugu helaan. Waxaa gudagelaynaa tii saddexaad oo ah casho. Cashadan waa casho yar oo iska simple ah. Cunugaaga maalinkii oo kaleeto hadaa u sameeyday baastadan hadda aa kuusoo sheegayo, quraacna aa ugu soo dhigtid, quraacdii marka koowaad aa kuusoo sheegay, cashada sidaan u sameeya. Cashadan cunugaaga markaa u sameydid aadna wuu uga helayaa oo taste wanaagsan ayay leedahay. Mida kaleeto caafimaadna way u tahay oo cunuga calooshiisa iyo jirkiisa oo dhan way isku match gareynaysaa oo cunuga wuxuu kuu noqonayaa wax walba kaa cuno. Laakiin ilmihii wax adag mar walba haddii la siiyo, waxyaabaha qaar uma wanaagsano. Waxaa laga yaabaa calooshiisa in ay diideyso cuntooyinka wada culus in hal mar lagu shubo. Waxaad soo qaadaneydaa hal xabo oo qajaar ah, si wacan ayaad usoo dhaqee, waad u shiideydaa, ama haddii kale waxaad sameynee, maadaama cunuga sanad uu jiro, midka cuntada lagu xogo, shabaqa yar oo cuntada lagu xogo ayaad soo qaaday, waa ku hooley, si fiican ayaad u xogeydaa. Markaa xogtid meel ayaa dhiganeydaa. Waxaad soo qaadaneydaa saxan kaleeto ama baaquli, hal xabo oo yogurtka plain-ka ah ayaad soo qaadanay oo full cream-ka, waa ku gedinay. Kabacdi waxaad soo qaadaneydaa qajaarkii aada xogtay iyo yogurtkii, waa isku darsanay si wacan. Markaa isugu dhex dartid, waxaa kaleeto soo qaadaneydaa kabsar. Hadaa heleysid wax yar oo wax decoration ah uga sameynay, haddii kalena waad iska dhaafeedaa. Kabsarta aada weyn ayaa caloosha ilmaha ugu wanaagsan tahay, laakiin waa iska dhaafi kartaa oo qajaarkaas iyo waxaad isku dhex gelineydaa keliya yogurtka. Si wacan ayaad iskugu qaseedaa. Markaad isku qastid oo kaala arag ay isku noqdaan, smash gareeyaan, cunugaaga casho ayaad uga dhigi kartaa, ma fahamte? Haddii aa rabtid oo aadan ku kalsooneen qajaar bis wax inuu kuu taraayo, waxaa ugu samey kartaa bataati macaanka ayaad karineedaa. Waxaa kusoo karineedaa biyaha ayaad kusoo karine. Markaa kusoo karisid, waa u fiiqe, waa u burburine, yogurtka iyo bataatigaas isugu dare, waad siine, ama yogurtka iyo bocor guduudka, ma fahamteen? Intaas isugu dare, waa siinaya cunugaaga, biyo cadaa uga dabamarine. Kabacdi markuu joogo 25 daqiiqo Caanihiisa oo qandac ah iyo naaskiisa isugu dari, kaala arag, waa u qubeynay, waa seexinay. Ilmahaaga waxay ku noqonayaan ilmo qurux badan, caafimaad leh, calooshiisa waxa gala aa ogtahay. Ilmaha markii aad ogtahay, hooyo walba ay ogtahay ilmaha waxa caloosha aa u gelinaysid iyo markaadan ogeyn ee dad kuu siinayaan, laba qaab ayay kuu kala tahay. Marka mar walba ogaaw ilmahaaga gacanta ku haay, qof kaleeto ha kula kalsoonaan inay wax siido. Adigaa hooyo ah, mas-uulka aduu kaa saaran yahay cunugaaga, wax qurux badan oo caafimaad leh u sameysii. Intaas dhiirigelin hooyanimo ayay iga tahay, waayo waxaan ogahay hooyooyinka mar walbo in ilmaha iyo ayaga ay isku dhibtoodeen xagga cunto siinta, ilmihiina aysan u qalmin ilmo da-dooda jiro. Waxaa kuu soo haray gabdho badan oo waxaa jiraan xagga cuntada aad ilmaha in looga caawiyo u baahan. Ayagana waxaan leeyahay halkan waxaad ka helaysin waxyaabo badan oo nii suuragelinayo ilmihiina cuntooyin caafimaad leh inaad siidaan, waayo cuntooyinka 6 bilood ilaa 15 sano cunuga intuu ka gaarayo channelkan wuu ku jiraa. Waxyaabo badan oo caafimaad ku saabsan oo caruurta u wanaagsana ku jiro. Waxyaabo badan oo ka dhiman way jiraan oo waan soo wadaa biidnillahi alkariim. Marka adinkana insha Allah biidnillahi ka faa'iideysta. Waxaan rajeynayaa wax badan halkan markaad timaadid oo naftaada ay ku qanacdo in aad ka heshid, waayo waxyaabo badan oo waxaa jiraan channelada Soomaalida aada ugu yar, laakiin aniga aan iska xil saaray khaasatan, magarateen, aana rajeynayo wax badan in aan igu soo kordhiyo oo xagga caruurta ah, hooyo walbana aad ay uga hesho waxyaabihii. Marka aada u daneyneysaan, aada isleedihiin kama maarantiin oo kaleeto, qaybta hoose oo commentiga kusoo reeba si aan iiga caawiyo, waayo mar walbo aniga waxaan u taaganahay taladiina iyo waxyaabaha aa u baahan tihiin in aan iisoo geliyo. Ra'yigiinana mar walbo muhiim ii ah, ma fahamteen gabdho? Markii aan iskaashanana wax qurux badana meesha kasoo baxaayo. Intaas ayuu horta video weyne dhiirigelintii la socotay ay noogu eg tahay. Aniga marka waxaan iga codsanayaa in subscribe-ta aada u weyn ay igu caawisaan iyo like-ta, waayo 10,000 waxyaraa nooga dhiman balanteena insha Allah aan gaari rabnaa. Balantana waxa waaye qofka ka baxo dhibaato badana u sugan. Anna ma rabo balanta inaan ka baxo, laakiin qorshahaas ayaa ii degan oo aniga aan go-aansaday 10,000 maalinkaa gaarno insha Allah wax badan oo badan oo badan oo hore aadan u arki jirin inaan ii soo geliyo halkan, hooyo walbana ay ka faa-iido, heer aan gaarno meel fiican, ma fahamteen? Marka taasna waxaa ku gaari karnaa like-ta badan aad saartid channelka markaad daawatid, iyo walaasha u baahan muuqaaladan oo caruurta haysato inaa u share gareysid, oo waxba kaama dhibeyso intaa u share gareysid, ayadana ay kaaga faraxdo oo ay istiraado wax wanaagsan ay kuusoo share gareeday, anna wax ay ii tarto, oo like-ta aada u weyn wax iigu taray, waayo muuqaalada dad badan tuseeda, dad badan markay tustana subscribe-ka ayaa siyaadayo. Marka soo dhadhawaada walaalahay aan jeclahay. Shalaytana xoogaa anaa iska mashquulay, muuqaal waan jeclaa inaan ii soo gelsho, laakiin maalinta aan soo geli waayo, hadduu Ilaahay idmo, waxa waaye adinkaaba dhegta isoo qabataan oo tiraadaan intee ka baxday. Walaahi gabdhaha waxaan mar walba aan arkaa aada inay iigu xiran yihiin, maasha Allah. Waxa waaye aada iisoo weydiiyaan WhatsAppka, mar walba iga soo weydiiyaan abaa intee ka baxday. Haddaa hal maalin aa gembiyo, waana ku faraxsanahay. Waxaad kala ogaanaydaa dadka kugu xiran iyo dadkan kugu xirneen markii oo bulshadaada dhiirigelin ay kuu yihiin, oo marka aa mashquushid ama si wax ay kaa noqdaan ay ku yiraahdaan intee ka baxday ama intee aaday, ay jecel yihiin mar walbo axwaasha jirta inay la socdaan.